Kusoo dhawaada Somali Positive 24 TV. Caawa mar kale waxaan falanqeyn doonaa saamooyinkii waaweynaa ee ka dhacay social media sanadkani iyo waxyaabihii laga dhaxlay. Waxyaabo la yaab leh ayaa ka dhacay. Marka dhammaantood waa taataaban doonaa, inkastoo waqtigan uu aad noogu yaryahay. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno saamooyinka ugu waaweynaa social media sanadkan. Maxaa ka xasuusta?
Caawa maasta waxaan rabnaa inaan ka hadalno Nimco Happy oo fanaanadii ugu horreysay heesteeda ee Soomaaliyeed ee la qiimeeyey ee adduunka dhan soo qaatay ay noqotay, meel walba laga shiday ay noqotay. Waxaa ka mid ah Afar Xaasle qamarjiga weynay oo isku soo shaacbaxay, gabdhihii Soomaaliya isku soo shaacbaxshay, dagaalka TikTok oo qabiilkiisu bedelay. Waxaa ka mid ahay macnaha oo marka dambe laakiin haddana caadi noqday, iyo waxaa ka mid ahay dagaalka oo Sharma Boy Daara Calasow.
Waayahay, waxaa kor istaagday dhacdadii TikTok live-ka ee sanadkan aadka loogu baahay ee qabyaaladda iyo mahartada noqotay ee dadka hubka isku qaadan tageen oo lagu noqon doono xilli hore. Jiilka cusub inkastoo aanan laga filaynin waa dul istaagi doonaa. Afar xaasla ninkii ahaa ee markii dambena isku bedelay afar dile oo nimankii journalistayaasha ah ee Radio Muqdisho iyo warbaahinta qaranka u shaqeyn jiray inay dileen kusoo baxeen. Dagaalka u dhexeeyay ninkii fanaanka ahaa iyo ninkii social media caanka ka ahaa. Sidoo kale waxaad noo sheegtay gabadhii heesteeda aad loogala qayliyay TikToka.
Nimco Happy.
Ayada ayaan kor istaagi doonaa. Ayada Nasteexo Happy, bal wax naga dhabal waxaa ka ogeed, maadaama adiga aad TikToka ku fudud tahay.
Waa mahadsan tahay. Nimco Happy gabar aad looga daba dhacay oo haddana fanaanad qarsaneed ahayd oo caana ahayd, waa wixii caalamka iyo Soomaalidaba ay la yaabeen oo soo jiitay. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa haddii aan dul maro Sharma iyo Daahir, Afar Xaasle. Inta kale kulli baan arki doonaa wixii kalena.
Dagaalka oo qabyaaladda ku salaysnaa TikTok live-ka ka socda, asaga muxuu ku dambeeyay? Halkuu ku dambeeyay horta intaan maqlin?
Haa, laakiin marka dambe waa la xaliyay. Dhalinyarada isla ayaga la isxaliyeen, macnaha hoose u dhigan gacan geeliya hoosaa loo dhaqaa. Ayaga TikTok iyo YouTube iyo social media isku ahay way isxaliyeen, maadaama dadka kale aysan waxba aysan ka dhigan. Laakiin dagaalka marka hore, laakiin wax lama filaan oo ugu yaab ka badnaay kamid ah sanadkaa dhacay.
Waxaas wax laga filayay ma ahayd TikToka jiilkan dahabiga ee golden generation ama jiilka cusub ee Soomaalidu inay qabiilku aad ugu baahaan oo noocaas uga hadlaan? Wax la filaya xilligan mee 2022 ayadoo lagu leeyahay?
Wax la filayo ma aysan ahayn, laakiin haddana Soomaalida iyo qabiilka iyo diinta qabiilka u dhow mooha haddii saas loo fiirsho.
Marka waxay u eg tahay inaan qabiil laga cirib tiri karin bulshada Soomaalida, soo?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qabiilka Soomaalida uu ku badan yahay, uu ku badan yahay dhiigooda iyo xubnahooda iyo raacay.
Dagaalka fanaanka Sharma Boy kala dhexeeyey saaxiibkiis ninkii is hayeen, asaga halkuu ku dambeeyey? Ma dhammaayay? Weli ma socyaa?
Niyow, dagaalkaas waa dhamaayay mar hore, laakiin faa'iida ahaan waxay u noqotay Sharma Boy in magaciisa iyo sumcadiisa uu kor kusoo qaaday, macal viewskiisa uu shaqeeyo. Aad iyo aad weyn u shaqeeyay dagaalkaas.
Afar xaasle asaga markii dambe inuu dambiile yahaba lasoo sheegay oo dad badan uu dilay. Wuxuuna sheegtay inuu calanka Soomaaliya bedelayo, calankaas uu yahay calan qowm kale oo Soomaali uusan u qalmin, gaalana ay sameeyeen. Fikirkiisu waxaana na soo gaartay inuu madaxweyne Soomaaliya xitaa u sharaxaya marmarka qaar, inkastoo aanan hubin weli, laakiin waraysiyo u bixiyay sida la sheegay. Xaaladiisa halkay ku dambeysay ayaantan, inkastoo social media iyadoo laga warhayo aanan arkin ugu dambeyn?
Haa, waa noqonaa madaxweynaha Soomaaliya mustaqbalka waa noqonaa waa yiri, laakiin hadda dadka hadda u sharaxan oo Soomaaliya jooga kamid maahan, laakiin oo siyaasadda iyo ku lug leh ma ahan, laakiin asigaaba dembi kusoo baxaba haduuba soo shaac baxshay, afartii gabdhood isku soo shaac baxshay ooba dembiilo noqdo, dad markhaatiyaal oo loo haayo inuu dad dilay iyo waqtigiiyaaba wax badanaaba kusoo caan baxaba, inuu shibska yidhaaho heshiiska wataaba loo qaataba dadkii usbaramo.
Way arki doonaa, anaga dembigaas kuma hubno, laakiin maraad waxaa ka dhawaajisay inay jirta gabar la baxday Mrs Galmudug samayn.
Haa.
Ayadu magacaas xagee ka keentay?
Mrs Galmudug, gabadha ugu qurux Galmudug ay ahayd. Macnaha nin weriyaa waraysi kasoo qaada social media uu soo gudbiyey, saasay macnaha magaca iyo sumcadna ay ku heshay, maasha Allah. Qoftana walaa haddaan la liidin oo qofta qof iska qurxo, muuqaal body fiican haysana way tahay, maasha Allah.
Waayahay, adiga maxaad is dhihi kartaa sanadka 2022 social media Soomaalida isbeddel ma lagu sameyn karaa sidii aan ku aragno 2021ka si ka bedelan, si wacan in loo isticmaalo, waxyaaba horumar lagu arko, jiil wanaagsan oo qabyaaladka madax bannaan la arko, hogaamiyaasha berri noqon karo?
Waa mahadsan tahay. Aniga fikirkeyga haddii aan qiyaaso, Soomaalida hadda wixii ay caannimo ay ka raadinayaan, aniga 100% waa ay la qaldan yihiin. Dad waa jiraan oo bulshada hadda wax wanaagsan tusiyo oo aan ka xusi karno fanaankeena hadda Sharma. Dad badan aan ka xusi karno oo dhalinyarada jiilka hadda soo baxaya.
Gabadhan hadda la sheegayo oo Galmudug Mrs, aniga waa aad baan u dhaliilay. Qofka haddii ay qurxan tahay, maahan inay qurxdiina ay ku faanto, waa inay qof kale ayada ay faanisaa. Qofka inay faanisaan waa ila qaldan tahay. Qurux ay hadda laga sheegana aniga kuma arkinba gabadhaas.
Waaya, barnaamijka intaan kusoo gabagabeynayna. Haddii aad barnaamijkeena ka hesheen, subscribe noogu cimaamada, like noo saara, noona share gareeya si ay dadka kale u arkaan. Barnaamijyo kale oo noocaan waa soo gudbi doonaa. Waxaan idin rajeynayaa horumar iyo wanaag Soomaaliya dhammaantiin.